Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Yuusuf. Qisadii Nabiyullaahi Yuusuf ayaa noo dambeysay. Waa tii loo geliyey saac almalik, kabacdina baaritaanka lagu bilaabay, kadibna laga soo saaray Nabiyullaahi Yuusuf walaalkiis ku baha. Sidaasna Ilaahay baa maaragtay yidhi: kadalika kidnaa liyuusufa maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini ilmalik ilaa an yashaa Allah. Mar haddii la helay weelkii, darsiga waxaa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum qaala antum sharun makaanan wallahu aclamu bima tasifuun. Ikhwatu Yuusuf markay arkeen in walaalkood weelkii la waayey laga helay, tuhmad bay marka la galeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf: in yasriq, midkaan yar hadduu waxaday, faqad saraqa akhun lahu min qablu, hadda ka hor walaalkiis ku baha ayaa waxaday. Oo way isku shabbaheen, waxay leeyihiin ninkan kaasuu uga dayday, laakiin hadda wax la sheegay oo uu xaday Qur-aankuna ma sheegin, sunnaduna ma sheegin, laakiin ayagaa yidhi: in yasriq, haddii midkan uu waxaday, faqad saraqa, waxaa waxaday, akhun lahu, walaal asaga ku baha, min qablu, hadda ka hor uu waxaday. Fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi, Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu naftiisa ku siraystay hadalkan soo socdo oo ah: antum sharun makaanan, adinkaa tuugaahoo Nebi Yuusufaaba xadeeba oo ceel ku rideen. Hadalkaasuu marka isagu nafta ku qarsaday, laakiin uu soo muujin. Fa asarahaa Yuusufu, Nebi Yuusuf waa siraysto, waa qarsaday, fii nafsihi, naftiisa ayuu kelimadan dambe, antum sharun makaanan, adinkaa xagga booska iyo darajada adinkaa ka shar badan, hadalkaasuu qarsaday. Walam yubdiha lahum, mana u muujin ayaga, laakiin isagaa naftiisa ku qarsaday. Fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdihaa lahum, umana muujin kelimadan antum sharun makaana. Wallaahu aclamu, Allah ku aqoon badan, bimaa tasifuun, waxa aad tilmaamaysaan oo sheegaysaan Ilaahay baa ku cilmi badan. Qaaluu yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadanaa makaanah inaa naraaka min almuxsiniin. Mar haddii ay caynowday in ninkan la reebanayo oo meesha lagu haynayo, baryay marka u dhaqaaqeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf: yaa ayuha alcasiiz, ninkan meligaahow, ina lahu, wiilkan wuxuu leeyahay, aban, aabbe, shaykhan, oo sheekh ah, kabiiran, da'weyn. Sheikh iyo kabiiran waa isla mid. Waxay u jeedaan yacni wiilkan aabbihiis aad buu u jecel yahay oo kama maarmo. Yaa ayuha alcasiiz ina lahu, wiilkan wuxuu leeyahay, aban, aabbe, shaykhan kabiiran, oday duq ah, fakhud axadanaa makaanah, booskiisa qof annaga naga mida u qaado oo asaga ha lagu furto, sidaas marka odaga ha loogu geeyo, midkaasna hayso. Fakhud, qaado, axadanaa, midkan tobankan, makaanahu, beddelkiisa iyo booskiisa. Innaa annagu naraaka, waxaan kuu arkaynaa, min almuxsiniin, dadka ixsaanka iyo wanaagga samaynaya mid ka mida inaad tahay. Sidaas usoo jeediyeen.
Codsi ay ka codsanayaana leeyihiin wiilkan aabbihiis baa jira, marka annaga mid naga mida qaado, asagana nasii. Ila ballan adagay soo qaadeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galnay, an na'khuda inaan qaadno, ilaa man wajadnaa mataacanaa cindah, qof aan ka helnay alaabteenna agtiisa moogiye, sida adikuba sheegteen oo ictiraafteen. Ma dhihin man saraqa mataacana, ilaa waxba ma xadin wiilkan, waa loo xeeladay, waa loo geliyey. Marka qofkaan ka helnay alaabtiisa sidaasuu yidhi. Qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galnay, an naakhuda inaan qaadno, ilaa man wajadnaa, qofkaan ka helnay moogiye, mataacanaa alaabteenna iyo saaceenna, cindahu agtiisa. Innaa anagu idan haddaan qof kala qaadno ladaalimuun, dad waxaan nahay gardarro ku socda oo qof beri ah ayaan waxaan u qabsannay mid maaragtay la tuhumaystay. Falama stay'asuu minhu, markii ay ka quusteen ikhwatu Yuusuf, Nebi Yuusuf markay ka quusteen in wiilkii la siiyo ama qof loogu beddelo, khalasuu waxay u baxeen gaar ahaan, najiyan ayagoo koodayoo faqaya, gaar bay iskula baxeen intoodii kale. Falama stay'asuu minhu, markii ay ka quusteen, khalasuu najiyan, way baxeen ayagoo koodaya. Najigu waa faqid iyo shawr. Qaala kabiiruhum, midkii u weynaay walaalaha wuxuu yidhi: alam taclamuu, soo ma ogdiin, anna abaakum aabbihiin qad akhada calaykum inuu dushiina ku qabtay mawhiqan min Allah, ballan adag xagga Rabbi inuu idinku qabtay oo idin dhaariyey. Wa min qablu, hadda ka horna waxaad og tihiin oo xasuusan tihiin, maa faradtum fii Yuusufa, Yuusuf tacadigii iyo gabadfalkii aad ku samayseenna waa og tihiin, inaad ceel ku rideen ka bacdina gadateen. Marka ninkaasaa yani hadlay. Qaala kabiiruhum, koodii ugu weynaay baa wuxuu yidhi: alam taclamuu, soo ma ogidiin, anna abaakum aabbihiin qad akhada calaykum inuu dushiinna ku qabtay mawhiqan ballan adag min Allaahi xagga Rabbi, oo dhaar iyo cahd inaad gasheen inaad soo celinaysaan wiilkan, haddana waa u jeediin wax soo socda ma leh. Wa min qablu, hadda ka horna ayadana waxaad og tihiin, maa faradtum fii Yuusufa, Nebi Yuusuf tacadigii gabadfalka ku samayseen. Falan abraxa alarda, anuu dhulkan Masar kama ma faaruqayo, kama tegayo, xataa ya'dana lii abii, aabbahay ilaa uu ii oggolaado inaan soo laabto isagoo raalli ah, aw yaxkuma allaahu lii, ama Ilaahay inuu xukumo oo wiilkii uun si nalagu suuro geliyo in nala siiyo. Wa huwa Alle khayru lxaakimiin, inta wax xukunta asaga u khayr badan. Falan abraxa alarda, dhulkan ma faaruqayo, kama tegayo, xataa ya'dana lii abii, aabbahay ilaa uu ii idnoo ii oggolaado inaan soo laabto, ow yaxkuma allaahu lii, ama Allah inuu xukumo oo si un faraj la helo. Wa huwa Alle khayru lxaakimiin, inta wax xukunta saa u khayr badan. Laakiin wuxuu amray marka taluu keenay: irjicuu ilaa abiikum, adinku intiina kale aabbihiin u laabta, faquuluu waxaa ku tidhaahdiin: yaa abaanaa, aabbaheenow, inna bnaka wiilkaagu saraqa, waxbuu xaday, wamaa shahidnaa, annagu goobjoog ma ahayn, ilaa bimaa calimnaa, wixii aan ogaanno in weelkii laga soo bixiyey alaabtiisa, wamaa kunnaa mana ahayn lilghaybi xaafidiin, qaybka maqan annagu ma ilaali karno, wixii Rabbi u qadaray oo imaanaya oo mustaqbala warkama hayno annagu. Sidaas u sheeg, aabbihii u sheega.
Irjicuu ilaa abiikum, aabbihiin u laabta, faquuluu, waxaa ku tiraahdiin, yaa abaanaa, aabbaheenow, inna bnaka saraqa, wiilkaagii waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa, annagu xaadir ma ahayn oo goobjoog uma ahayn, ilaa bimaa calimnaa, wixii aan ogaanay oo alaabtii laga soo saaray weelkiisii. Wamaa kunnaa lilghaybi xaafidiin, annaguna wixii maqanoo hayb ah kuwa ilaaliya ma nihin. Wiilkaaga inuu xadi doono iyo in kale ma ogin annagu. Was'al ilqarya, dadkii magaaladana weydii, allatii kunnaa fiihaa, qaryadii aan joognay dadka maaragtay jooga su'aal. Walciira, safarkiina weydii, allatii aqbalnaa fiihaa, aan meesha soo wada aadnay oo rafiiqa nala ahaay, runteenna iyo ammaanadeenna iyo sidaan wax u ilaalinana weydii. Wa innaa la saadiquun, warka aan sheegaynana run baan ku sheegayna, been nagama ahan. Laakiin awal horaa wax looga bartayo, qofka been looga barto xoogaa xataa run hadduu sheego inaan la rumaysana suuragal. Was'alilqaryata, magaalada weydii dadkeedii, allatii qaryadii kunnaa fiihaa aan maaragtay ahayn. Walciira weydii, was'alilciira waa safarka iyo qaafilada, allatii aqbalnaa fiihaa, oo aan magaalada ka wada nimid oo rafiiqa nala ahaay. Wa innaa la saadiquun, annagu run baa sheegaynaa wixii aan kuu sheegnay oo wiilkaagu inuu waxaday oo tuuganimadiina loo qabsaday. Qaala, aabbihii wuxuu yidhi, way laabteen marka, way laabteen, aabbihiiyaa loo tegay, qisadiiyaa loo sheegay. Qaala, wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub, bal sawalad lakum anfusukum amran. Marka horena saasuu kaleu yidhi, markii la yidhi wiilkaagii yey baa cuntay oo inta loo keenay qamiiskiisii uu yidhi maya, bal sawalad lakum anfusukum amran, sawalad lakum anfusukum, naftiinnaa waxay idiin qurxisay amran talo, fa sabrun jamiil, arrinkaygu wuxuu yahay sabar jamiil oo quruxsan oo aan lahayn maaragtay wax sheegasho iyo maaragtay inaan maaragtay cataabo oo maaragtay gocasho iyo ma leh. Sabrun jamiil waa sabar wanaagsan oo wax sheegasho aysan lahayn. Waa kii ku dara wallaahu almustacaan calaa maa tasifuun. Casa allaahu, alla wuxuu mudan yahay, an ya'tiyanii bihim jamiican, dhammaantood inuu keeno. Waa Nebi Yuusuf iyo walaalkiis iyo kii weynaayo hadda haray, saddexdaba. Casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiican, alla wuxuu mudan yahay dhammaan inuu maaragtay ii keeno. Innahu alle huwa alle alcaliim, xaaladayda waa alla ku cilmi badan, alxakiimu, afcaashiisa iyo qadihiisa iyo qadarkiisana waa mid xakiim ku ah alle. Wa tawallaa canhum, waa ka jeestay warkoodii, ma qaadan, waa iska daayay. Tawallaa canhum, waa ka jeesta warkii u sheegeen. Wa qaala, wuxuu yidhi, yaa asafaa calaa Yuusufa, tiiraanyada iyo murugada aan u murugoonayo Yuusuf. Wuxuu xasuustay murugtii hore oo weytadii. Qaala yaa asafaa calaa Yuusufa, alla murugada aan Nebi Yuusuf maarata u murugoonayo, yacni murugtii hore middaan kaley cusboonaysiisay. Wabyadat caynaahu, labadiisa indhoodna way caddaadeen, min alxusni, tiiraanyo iyo murug daraaddeed. Fa huwa isagu kadiimun, waa mid cubursan oo murug iyo hami iyo walbahaar ayaa haysta, laakiin wuu iska aamusan yahayo arrinkiisa makhluuq uma sheeganayo, Ilaahay buu u sheegtay. Wabyadat caynaahu min alxusni, labadiisa indhood waxay la caddaadeen murug daraaddeed. Fa huwa kadiimun, waa mid cubursanoo ka buuxa murug.
Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaarannaye, tafta'u, kama tegaysid oo kama faaruqaysid, tadkuru Yuusufa, Yuusuf inaad xasuusanaysid, qalbigaagu maba ka faaruqayaba oo ma daynayo. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, tafta'u laa tafta'u, ma faaruqayso, kama tegaysid oo kama zuulaysid, tadkuru Yuusufa, Yuusuf inaad xasuusanaysid, xataa takuuna xaradan, ilaa aad ahaatid mid quwadiisu ay baaba'day. Xaradka waa qofka jismigiisa iyo caqligiisa u dhammaado oo noqda maaragtay qof jiradii intay ka badato u dhowaado inuu dhinto. Xaradkaasa la yidhahda. Xataa takuuna xaradan, Yuusuf inaad xasuusantihiid kama tegaysid, xataa takuuna xaradan, ilaa geeri aada u dhowaatid, jirada ay ku haysto daraaddeed tabartii kaa tagto, aw takuuna min alhaalikiin, ama inaad ahaatid dadka halaagsamay oo sidaa ku talfay oo dhintay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, innamaa ashkuu, anugu waxaan u sheeganayaa, bathii, murugtayda zaa'idka ah, wa xusnii, iyo tiraayadayda, ila Allah, Ilaahay baan u sheeganayaa. Hadalkii ay yidhaahdeen, yani kama zuulaysid inaad xasuusan tahay ilaa asaas noqotid, uu leeyahay maya, innamaa ashkuu bathii, bathigu waa ashaddu alxusni, tiiraanyada aada zaa'idka u ah. Kama inamaa ashkuu, waxaan u sheeganayaa, bathii, murugtayda aada u daran, wa xusnii, tiiraanyadayda, ila Allaahi, Ilaahay baan u sheeganaya. Wa aclamu min Allah, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, waxaydan idinku ogeynina. Rajaan ka leeyahay, khayr badan baan rajaynayaa. Ru'yadii Nebi Yuusuf run bay ahayd oo uu yidhi maaragtay waxaan arki doonaa, innii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Ru'yadaas waa tafsiirkeeda waa arki doonaa uu leeyahay. Yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqowmu alkaafiruun. Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisiiba wuxuu u diray inay dhulka maaragtay ku safraan oo ay soo ogaadaan khabarkii Nebi Yuusuf iyo walaalkiis ku baha ahaay, inay carriga soo baaraan oo ay maaragtay soo ogaadaan. Weli kama quusan. Yaa baniya, wiilashaydiyow, idhabuu, taga, fataxasasuu, baarbaara oo raadiya, min Yuusufa, Yuusuf, wa akhiihi, walaalkiis ku baha raadiya. Ila kan kaloo saddexaad oo kabiirka ahaay u weynaay asaga waa la og yahay inuu meesha joogo, laakiin ninkaana waa la haystaa, kanna hore u maqnaaba. Yaa baniya, wiilashaydiyo, idhabuu, taga, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi. Taxasuska waxaa la yidhaahdaa yacni baaritaanka qofka wixii khayr iyo ayaa loo isticmaalaa taxasuska, tajasuskana wixii khayr shar ah ayaa loo isticmaalaa. Walaa tay'asuu min rawxillaah, Ilaahay naxariistiisana ha ka quusanina. Alrawx illaah waa raxmat illaah. Walaa tay'asuu, ha ka quusanina, min rawxillaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Innahu laa yay'asu, kama quusto, min rawxillaah, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu alkaafiruun, qoom gaalo ah oo Ilaahay aan ku xirnayn kuwaasaa Ilaahay ka quusta naxariistiisa, laakiin qof wanaagsan kama quusto. Qaala waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Waa tageen marka meeshaa loo laabtay. Falamaa dakhaluu calayhi, markay usoo way tageen, Masaray galeen, Nebi Yuusufaa loo tegay. Ilaa hadda meel ay wax ka bilaabaan ay leeyihiin, inuu ninkan wiilka haysta waa og yihiin. Falamaa dakhaluu calayhi, markay Nebi Yuusuf usoo galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa ayuha alcasiiz, Ninkan casiiska ahow, masanaa waxaana taabtay, wa ahlanaa iyo annaga, adduru dhib baana taabtay, abaar iyo maaragtay raashin yari iyo maaragtay odagiyo maaragtay ilmihii waayey, dhibaatadaasaa nagu dhacday. Yaa ayuha alcasiiz, masanaa wa ahlanaa, annaga iyo ahalkeennii, adduru dhib baa taabtay. Wa ji'naa waxaan kuula nimid, bibidaacatin badeeco, musjaatin ee la tircinayo, la riixayo. Qofkii loo geeyay waa iska fogeynaya. Musjaadka waxaa la yidhahdaa waxaa tartiib layskaga riixo. Alam tara ana allaha yusjii saxaaban uma yu'alifu bayna. Marka xoolaha laftigooda waa loo isticmaalaa. Ubadka geel oo kale markay dhashaan waa la tirciyaa, tartiib baa loo wadaa. Marka badeecadan qofkii loo keenaba waa iska sikinaya, iska riixaya. Waa waxaan maarata aada u maaragtay liitow. Waji'naa bibidaacatin waxaan kula nimid badeeco, musjaatin ee aada maaragtay u liidata oo qofkii loo geeyaba iska riixayo. Fa awfi lana alkayla, baagga noo oofi, waxba ma haynee. Watasaddaq calaynaa, naguna sadaqayso oo walaalkeen noo soo celi, ama maaragtay badeecadan la yska riixayo adigu ha noo qabanee, iska kaaya sadaqayso. Labada waa ixtimaal. Fa awfi lana alkayla, baagga noo oofi, watasaddaq calaynaa, naguna sadaqayso. Ina allaha alleh yajzi lmutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysta Ilaahay waa abaal mariyaa oo sadaqadooda abaalgud ka weyn ayuu siiyaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, hal calimtum ma og tihiin maa facaltum biyuusufa wa akhiihi, Yuusuf iyo walaalkiis ku baha wixii aad ku samayseen, id antum jaahiluun, markii aad jaahiliinta ahaydeen? Oo ilaa isaga iyo walaalkii bay kala geeyeen oo midba maaragtay kanna ceelkii waa kuwa ku ridoo gatay, midkaana meeshii kale aabbihii buu la joogay. Arrinkaas marka jahli baa ku xambaaray oo ay sameeyeen. Qof kasta oo cisyaan samaynaya jahli kama marna. Uma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a bijahaalatin, Suuratu Naxli ayaan ugu tegi doonaa. Hal calimtum ma ogtihiin maa facaltum biyuusufa, Yuusuf iyo akhiihi walaalkiis waxa ku samayseen, kala geyntii aad kala geyseen, id antum jaahiluun, markii aad jahliga ku sugnaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, a innaka adigu la anta adigu, waa sii adkeeyeen, Yuusufu miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi, ana Yuusufu, anuu Yuusuf baan ahay, wa haadaa midkaan dhinacayga fadhiyana akhii waa walaalkay igu baha. Qad manna allaahu calaynaa, Ilaahay waa galladaysta dusheenna. Innahu man yattaqi, qofka Alla ka cabsada, wayasbir, adkaystoo sabra, fa ina allaha alleh laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya wanaaggaas Ilaahay ma dayacayo. Waa isku aqoonsiiyey markaan, maadaama maaragtay waqtigii la gaaray, hadda isqarin ma leh. Marka hore waa iska qariyey, laakiin hadda diirku ka qaad. Ina maca alcusri yusra. Qaaluu waxay yidhaahdeen, a innaka adigu la anta adigu Yuusufu miyaa tahay? Qaala ana Yuusufu wa haadaa akhii, anuu Yuusuf baa, kana waa walaalkay. Qad manna allaahu calaynaa, Ilaahay baa na galladaystay mar hadduu na soo jamciyey markii aan kala tagnay kadib muddo fog. Innahu man yattaqi, qofka Alla ka baqa, wayasbir, haddana sabra oo dhibaatada ku dhacday ku sabra, Fa ina Allaha alleh laa yudiicu ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya ajarkoodaas Ilaahay ma dayacayo, waa maaragtay loo abaalgudayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, laqad aatharaka allaahu calaynaa, Ilaahay waa naga kaa doortay. Way ictiraafeen markaan fadligii iyo doorashadii Alle iyo Ilaahay inuu maaragtay ninkan doortay, way oggolaadeen oo way qireen. Markii horeba xumaan ha sameeyeen oo ha gafeen xaqiisa, laakiin hadda waa ogol yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, laqad aatharaka allaahu calaynaa, Ilaahay waa naga kaa doortay dusheenna. Wa in kunnaa la khaati'iin, waxaanan ahayn kuwa gafsan. Markaan ceelka kugu ridaynay oo ku gadanaynay, markaas waa gafsanay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, laa tahriiba calaykum alyowm, eed maanta ma jirto. Tahriib waa eedayn iyo canaan iyo cataaw. Dembigiinnii hadda in maaragtay laydin yidhahdo saasaa samaysan kanaa yeesheen, maya. Laa tahriiba calaykum alyowm, maanta wax eed ah dushiinna ma ahan, waa laydin saamaxay. Waa ambiyada maaragtay dhaqankooda. Nebiyullaahi Maxamed markii ay Maka ka bixiyeen reer Maka oo uu hijrooday, kadibna 8 sano ka bacdi uu soo laabtay oo Maka uu qabtay. Markii uu qabtay wuxuu yidhi, maxaad u malaynaysaan inaan idinku samaynayo? Markaasay yidhahda, akhun kariim wabnu akhin kariim, idhabuu fa antum ulaqaa, laa tatriiba. Aayaddana soo qaatay sida Nebi Yuusuf dhibkii lagu sameeyey iyo wixii uu soo maray, waxaas o dhan waa iska iloobay, uma qabsan eeddaas. Nebi Maxamedna Quraysh uma qabsan oo ma dhihin waa idinkii iga saara meeshaan, saas iyo saas i yeelay. Laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum, Allah ha idiin dembi dhaafo, waa u duceeyey oo Alleh wixii aad samayseen ha idinka saamaxo. Wa huwa Alleh arxamu raaximiin, inta naxariisata asagaa u naxariis badan. Idhabuu biqamiisii haada faalquuhu calaa wajhi abii ya'ti basiiran wa'tuunii biahlikum ajmaciin. Idhabuu biqamiisii haadaa, qamiiskaygaan orda la taga, fa alquuhu, qamiiska waxaa ku tuurtaan, calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'ti basiiran, wuxuu imaanayaa asagoo wax u jeeda. Awl waa indhabeelay sida muuqata. Marka qamiiskan markii aad ku tuurtiin, ya'ti basiiran, wuxuu noqonayaa mid wax u jeeda. Wa'tuunii biahlikum, reerkiinana ii keena, ajmaciina, dhammaantiin, wixii ilmo Yacquuba kulli hala keeno halkaa. Idhabuu biqamiisii haadaa, qamiiskaygan la taga, fa alquuhu, qamiiska ku tuura, calaa wajhi abii, aabbahay maarata wejigiisa, ya'ti basiiran, wuxuu noqonayaa mid wax u jeeda. Wa'tuunii biahlikum ajmaciin, dhammaantiinna ahalkiinna keena. Waa tageen marka. Walamaa fasalat ilciiru, safarkii markii magaaladii uu ka baxay oo ka soocmay oo ka baxay, qaala abuuhum, aabbihii baa wuxuu yidhi Yacquub dadkii la jooga oo carruurtiisa ah, innii anigu la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Nebi Yuusuf caraftiisii. Qamiiskii baa soo socda halkaasuu marka ka ishaartay oo leeyahay waxaan helayaa caraftii Nebi Yuusuf. Walamaa fasalat ilciiru, safarkii markii magaaladii uu ka baxay Masar, qaala abuuhum, ayaguna waxay u soo socdaan xagga Falastiin. Qaala abuuhum, aabbahood baa wuxuu yidhi Nebi Yacquub, innii anigu la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Nebi Yuusuf caraftiisii, lowlaa an tufanniduuni, haddaadan ii nisbaynaynina cantatab iyo duqnimo iyo kharafnimo. Fanadka waxaa la yidhaahdaa qofka markuu weynaado waa ka iska hadla oo hadalkiisa maxsuub ma ahan. Marka qofkaasa waxaa la yidhaha fanad ama tufaniduun, haddaadan ii nisbaynaynina nin maaragtay duqoobo iska cantatabaya oo kharaf noqday moogii sidaasaa helaya. Inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduuni, inaad igu xugminaysiin safiihnimo iyo cantatab. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, innaka adiga la fii dalaalika alqadiim, gafkaagii hore iyo maaragtay sawaabka aad ka bayrtay baa ku sugan tahay. Dalaalku waa midkaan soo marnay, dalaal fiddiin ma ahan, waa sawaabkii iyo ra'yigii toosnaay baa ka bayrto ka baxsan tahay. Innaka la fii dalaalika alqadiim, yacnii arrinkaagii hore iyo khada'aagii hore oo Nebi Yuusuf jacaylkiisii aadan iloobayn kaasaa weli ku sugan tahay leeyihi. Xoogaa warkaas xataa ma toosna. Innaka la fii dalaalika alqadiim war maaragtay habboon ma ahan in waalid lagu yidhaahdo ama nebi lagu yidhaahdo. Falamaa an jaaa albashiiru alqaahu calaa wajhih fartadda basiiran qaala alam aqul lakum inii aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Falamaa an jaaa albashiiru, midkii bishaaraynayey markii uu yimid, alqaahu wuxuu ku tuuray qamiiskii calaa wajhihi, wejhi Yacquub buu ku tuuray. Fartadda basiiran, wuxuu u laabtay mid wax arkaya. Riddadu soo maahan laabashada oo qofka diinkii ka laabto, marka irtadda wixii loo laabto markaasa loo isticmaalaa. Falamaa an jaaa albashiiru, midkii bishaaraynaya markuu yimid, alqaahu calaa wajhihi, qamiiskii Nebi Yuusuf ayuu wejigiisa ku tuuray sida ballantu ahaad. Idhabuu biqamiisii haada faalquuhu calaa wajhi abii ya'ti basiiran. Fartadda basiiran, wuxuu u laabtay inuu wax u jeedo. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, alam aqul lakum, miyaanan idin dhihin, innii aclamu min Allah, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun. Waa nebi loo waxyoonayo, waxaad idinku ogeynina oo inuu Ilaahay ii soo celi doono soo idima dhihin hadda ka hor markaad dhahayseen innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun, adinkuna waxaad tidhaahdeen maya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbaheenow, istakfir lanaa dunuubanaa, dembigii aan galnay dhaafitaan Ilaahay noo weydii, innaa kunnaa khaati'iin, annagu waa gafnay, dembi baan adiga kaa galnay, Nebi Yuusuf ka galnay. Yaa abaanaa istakfir lanaa dunuubanaa, dunuubtii hore aan u galnay Ilaahay inuu noo dhaafo noo weydii, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn khaati'iina kuwa gafa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, sawfa astakfiru lakum Rabbii, mar dambe ayaan Rabbi idiin weydiin doonaa dembi dhaaf. Hadda waa toobad keeneen, soo laabteen. Sawfa astakfiru lakum Rabbii, dib buu u dhigay, mar dambe ayaan Ilaahay idiin weydiin doonaa inuu idiin dhaafo. Innahu Alleh huwa Alleh alghafuur, waa Alla dunuubta dhaafid badan, alraxiimu, una naxariista ciddii u toobad keenta. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayhi wa qaala idkhuluu Misra in shaaa Allahu aaminiin wa rafaca abawayhi cala alcarsh wa kharuu lahu sujadan wa qaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa Rabbii xaqaa waqad axsana bii id akhrajanii min assijn wa jaa'a bikum min albadw min bacdi an nazaga ashayطaanu baynii wa bayna ikhwatii Ina Rabbii latiifun lima yashaa inahu huwa alcaliimu alxakiim. Ilahay wuxuu nooga warramayaa Nabiyullaahi Yacquub inuu ka soo tegay meeshii uu deganaay oo uu u yimid wiilkiisii oo Masar jooga, ciddii oo dhan inay halkaas yimaadeen oo ay bilaadu Kancaan ama dhulka Falastiin ay ka soo tageen. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf markay u soo galeen ahalkii, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii, aawaa ilayhi abaweyhi, si gaar ah iyo labadiisii waalid u soo dhoweeyey. Aawaa damma waa carabi, marka aad buu u soo dhoweeyey si farxad ku jirto iyo raynrayn. Aawaa ilayhi abaweyhi, labadiisii waalid ayuu maarata soo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi: udkhuluu Misra, Masar soo gala, in shaa Allah, haddii Alla yidhaahdo, aaminiina, adinkoo aamin ah oo wax dhibaato ah aysan jirin oo aad ka baqaysaan. Wa rafaca abaweyhi, labadii waalid wuxuu maaragtay sare ugu qaaday cala alcarshi, carshigii boqorka sariirtii ayuu saaray. Rafaca abaweyhi cala alcarshi, boqorka meeshii uu sariirtu ku fadhiisanayay halkaasuu saaray labadii waalid. Wa kharuu lahu sujadan, wayna dhaceen ayagoo u sujuudsan. Ilaa waa tii awal ru'yadu ahayd: inii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Kharuu lahu sujadan, Nebi Yuusufay u sujuudeen. Hadda sharcigooda inay ku bannaaneeday meesha laga fahmay. Wa qaala wuxuu yidhi, laakiin nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Haddaan qof farayo, amrayo inuu qof kale u sujuudo, haweentan waxaan fari lahaa ninkeeda inuu sujuudo. Laakiin sujuud Ilaahay ba iska leh, tacdiim iyo weyneyn iyo cibaado waa sujuudda. Laakiin malaa'igta Ilaahay wuxuu amray inay u sujuudaan Nebi Aadam. Wixii amara waa gaar Rabbi uu faro. Hada tan marka waa waxyi. Kharuu lahu sujadan. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: yaa abati, aabbow, haadaa midkaan waxaan hadda aan u jeedno sujuuddan iyo dadkii isku yimid, ta'wiilu ru'yaaya min qablu, waa ru'yadii hadda ka hor aan arkay tafsiirkeedii iyo xaqiiqadeedii. Ta'wiilku waa shayga wuxuu noqon doono baa la yidhaahdaa, ama tafsiirka shayga lagu fasirayo. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: yaa abati, aabbow, haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu, waxaan meesha ka dhacay sujuuddan walaalihii iyo labadii waalid sujuudeen waa ru'yadaydii hadda ka hor aan ku riyooday cabiritaankeedii iyo fasirkeedii waay. Qad jacalahaa Rabbii xaqan, Rabbigay wuxuu ka dhigay mid xaqahoo jirta oo dhab ah. Waqad axsana bii, Alla waa i wanaajiyey, id akhrajanii min asijni, xabsigii markuu iga soo saaray Ilaahay waa i wanaajiyey. Wa jaa'a bikum min albadwi, adinkana baadiyihii idinka keenay. Min bacdi an nasaqa shaytaanu, shaydaan markuu fasahaadiyey, baynii aniga wa bayna ikhwatii iyo walaalahay, markii colaad una kala dhex dhigay shaydaankii anigii walaalahay, Ilaahaas maaragtay wanaag ayuu ii sameeyey. Waqad axsana bii, Rabbi waa i wanaajiyey, id akhrajanii min asijni, markii xabsiga uu iga soo bixiyey Ilaahay wanaag buu ii sameeyey. Wa jaa'a bikum min albadwi, adinkana baadiyaha idinka keenay. Min bacdi an nasaqa shaytaanu, shaydaan markii uu fasaadiyey, baynii wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaalahay dhexdooda. Ina Rabbii, aniga rabbigaygu, latiifun, waa Alla caalim ku ah waxyaalaha daqiiqa ah oo dadka ka qarsoon. Latiifun waxaa kaloo loo isticmaalaa waa Alle u baari ah addoommadiisa. Allahu latiifun bicibaadihi, ludfiga waa kaas.
Ina Rabbii latiifun limaa yashaa. Rabbi waa mid u naxariista wixii uu doono, cidda ugu naxariistaa. Innahu Alleh, huwa Alleh alcaliim, waa Alla maaragtay ku cilmi badan umuuraha iyo waxa dhacaya axwaasha dadka. Alxakiim, waa Alla maaragtay sancadiisu ay wanaagsan tahay, waxa uu samaynayo iyo waxa uu jidaynayo, aqwaasha iyo afcaasha, qadihiisa iyo qadarkiisa, waxa uu dooranayo, waxa uu doonayo. Wallahu aclam.